Ciidan ka tirsan ilaalada madaxweyne Siciid Deni ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la qaato odayaasha dhaqanka iyo laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee Puntland, ayaa soo waramay.
Inta la xaqiijiyey, afar askari ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu shil galay gaadhi ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Shilkan ayaa sida wararku sheegayaan ka dhacay dalcadda Karindhiig oo u dhexaysa degmada Dangaroyo iyo tuulada Libaaxa oo ka tirsan gobolka Nugaal. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in gaadhigaasi uu shilka galo ciidamadu ay saarnaayeen, balse dhaawaca askarta ayaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidamada ayaa sida wararku sheegayaan hordhac u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dhowr toddobaada ku sugan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ayaa lagu wadaa inuu kusoo laabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib doorashadii 16-kii kursi ee magaalada Boosaaso halka maalin lagu qabtay. Dhowaan markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu tegay magaalada Boosaaso ayaa waxaa markii uu halkaasi tegey lala beegsaday qarax mid ka mida gaadiidka ciidamada ee galbinaysay, waana xilligaasi dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay qaar ka mid a askartii ilaalinaysay madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta kulan qadaha la qaadan doona isimada dhaqanka, cuqaasha, ciidamada ammaanka iyo haldoorka gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa sida la sheegay uu noqonayaa mid lagu xoojinayo heshiiskii laga gaaray xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kaasi oo xilkiisii uu u daayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari uga mahadcelinaya doorkii ay ka qaateen xalka gaaristii arrintii magaalada Boosaaso ee sababtay gacanka hadalka. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu la kulmay isimada dhaqanka gobolka Bari iyo agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, taasi oo sababtay in heshiis laga gaaro khilaafkii soo kala dhex galay madaxweynaha iyo weliba agaasimaha hay-adda BSF oo uu sanadkii hore xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid waa mahadsan yahay. Markaan aan eegno Galmudug. Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan inoo soo diray.
Maleeshiya hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku dishay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa gumaadooska Gorgor, halka ay mid kalena ay dhaawaceen. Dableydan hubaysan ayaa sidoo kale dhacay gaari hartooba oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, iyagoona intaa kadib isaga baxsaday magaalada. Maleeshiyaadkan ayaa u baxsaday deegaano waqooyi uga beegan magaaladan Dhuusamareeb, waxaana weli kusii raad jooga ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Wararka qaar oo aan helayno ayaa sheegaya in dableydan hubaysan ay u baxsadeen deegaanka Bohole waqooyiga uga beegan magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayna degan yihiin xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna, gaar ahaan garabka u hogaansho Sheekh Shaakir, oo sidaa la sheegay gaariga maanta lagu dhacay gudaha magaaladan Dhuusamareeb horey uu u lahaa guddoomiyihii ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, balse hadda ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda ee Dhuusamareeb ka howlgala. Weli kamaysan hadlin saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb weerarkan, balse waxa uu weerarkan uu kusoo aadayaa xilli ay jireen cabsi weyn oo laga qabo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen kooxda Ahlu Sunna. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Farxaan mahadsanid. Booliiska dalka Kenya ayaa baaris ku bilaabay mas-uul ka tirsanaa dowladda Kenya oo ay horey u afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna la soo daayey. Waryahayaga nooga soo waramo magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkaan soo diray.
Maxamed Buule waxa uu ka mid ahaa guddoomiyaasha mid ka mid a xaafadaha ismaamulka Mandheera. 6 bilood ka hor ayaa koox loo malaynayo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab waxa ay ka afduubteen Lafey oo ka tirsan maamulkaasi. 2 toddobaad kadibna waxaa isla aaggaasi ay ka afduubteen oday sodog u ahaa guddoomiyihii la afduubtay. 6 bilood kadib ayay xorriyaddooda dib u heleen, lagumase soo celin deegaankii laga afduubtay, waxaana lagu arkay labadan ruux ismaamulka Laamu oo qiyaas ahaan 700 oo kilomitir u jira ismaamulka Mandheera. Dadka deegaanka ayaa labadan ruux durbadiiba ku wargeliyey inay arkeen laamaha amniga. Ciidamada booliiska oo si deg deg ah halkaasi u gaaray ayaa gurmad u fidiyey, islamarkaana waxaa durbadiiba ay geeyeen goobaha caafimaadka.
Waxaana loo soo qaaday magaalada Nairobi si halkan baxnaanin caafimaad loogu sameeyo. Xubno u hadlay booliiska ayaa tilmaamay in baaritaan dheeraad ah ay ku hayaan shakhsiyaadkan iyo sida ay uga soo badbaadeen kooxdaas intii ay gacanta ugu jireen iyo dhibaatooyinka loo geystay. Al-Shabaab dhowr jeer oo hore waxaa falal afduuba ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ay afduubteen nolosha ayay dhaafiyeen, qaarna waa ay soo daayeen kadib wadahadal dhex maray dadkii ay ka soo jeedeen iyo kooxdaasi. Hase haatee booliiska ayaa laga warsugayaa inay warbixin dheeraad ah ka soo saaraan shakhsiyaadkan la soo daayey iyo weliba sida ay ugu suura gashay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan dadaalo la doonayo ama dadaallo magaalada Garbahare ee gobolka Gedo ay ku tegayaan guddiga qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhashay arrintaasi dood la xiriirta in guddiga qiimeynta ah aysan tegi karin magaaladaasi Garbaharey. Ilowreedyo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qadka telefoonka kula hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, waxaana uu ka dalbaday in guddiga lagu soo dhoweeyo magaalada Garbaharey ayna ku sameeyaan qiimeynta doorashada. Kulamo badan oo ay yeesheen saraakiisha amniga iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa looga hadlay tegitaanka wafdiga guddigan ee magaalada Garbaharey, inkastoo kulamadaasi aan xal laga gaarin. Guddigan ayaa qorshuhu yahay inay tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee doorashada xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaad dhegeysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Haddii amaaley markan aan ku bilowna wararka caalamkana, inta la xaqiijiyey 26 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii rabshado ay ka dhaceen garoon ay ka socotay cayaar kubadda cagta ah dalka Mexico. Cayaartan u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee Querétaro iyo Atlas ee dalkaasi Mexico ka dhisan ayaa la joojiyey iyadoo 63 daqiiqo socota, kadib markii taageerayaashu ay isku dhaceen garoonkan ay ku dhex dagaalameen. Warbaahinta gudaha dalka Mexico ayaa sheegtay in dhaawacyada 26-ka qof la geeyey xarun caafimaad. Booliiskuna waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan sababta keentay in taageerayaashu garoonka ay ku dhex dagaalamaan.
Ugu dambeyntiina, Burhaanow, dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay wadooyinka u fureyso magaalooyinka go'doonsan ee dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadooda jooga dalka Ukraine ay furayaan wadooyinka magaalooyinka ay ku hareereysan yihiin oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiyef, si dadka ay u helaan gargaar ama ay uga baxaan goobaha dagaalka. Wadooyinka ayaa sidoo kale loo furi doonaa waa magaalooyin ka mid a dalkaasi Ukraine, gaar ahaan Kharkiv, Mariupol iyo Sumi oo wadankaas ku yaala. Wararku waxay sheegayaan in go-aankan uu yimid kadib codsi ka yimid madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo uu ka dalbaday in muddo kooban wadooyinka loo furo dadka ku go'doonsan magaalooyinka qaar ee dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa jira qorshe ay iskugu imaanayaan wakiilo ka kala socda dalalka Ukraine iyo Ruushka wareegga saddexaad. Lama shaacin halka uu kulankan ka dhacay, hase ahaatee kulamadii hore ayaa ka dhacay dalka Belarus.